Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan mar labaad isugu soo noqonno darsigii inoo socday ee ku saabsanaa muxuu ahaa isbedelka, insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo hadalnay ayaamihii hore, ikhwat aliimaan, axibat alislaam, mowduucii ku saabsanaa altaqyiir. Waxaan ku ballansannahay inaan ka hadalno afar saddex arrimood oo waaweyn. Waxaa kow inoo ah afkaaru taqyiir, mashaariicu taqyiir, iyo amba afkaaru taqyiir, insaanu taqyiir, iyo maxaan ku dhahdaa shakhsiyaat sanacu ataariikh. Marka waxaan inta badan maanta aan dhammaynaynaa mowduucii ugu horeeyey oo ahaa afkaarta taariikhda iyo sida ay taariikhdu maaragtay qofka bini aadamka afkaarta taqyiirka uu u helayo. Waxaan maanta ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala in yar oo kooban wa ayo qofka ku guuleysan kara inuu isbedel sameeyo. Man huwa alinsaan aladi yamlik an yasnaca altaqyiir? Su-aashaa baan isweydiinaynaa maanta. Wa ayo qofka karaya, ku guuleysan, awood u leh inuu ku guuleysto inuu isbedel noloshan kusoo kordhiyo isagu kadib markuu isbedelo, amaba si kale ha un dhigo, iyaa karti u leh inuu isbedelo? Su-aashaas baan maanta aan ka hadlaynaa. Ayaantii hore waxaan daliishanay aayaddii qur-aanka ahayd oo ah dastuurka taqyiirka: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedilo subxaanahu wa tacaala, duul Ilaahay ma bedilo ilaa ay iyaku decisionkii isbedelka ay qaataan. Taas baan ka soo hadalay, waan macnaynay, waa lagu laami karaa tii xalaqadii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad, tanina waa tii afaraad insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo socda mid aan aniga iyo walaalkeen sheekheenna Sheekh Axmed Jawhari aanu ka hasaawi doono oon u bixinay alkhitaab addacwi alislaami waltaqyiir. Inta aan taa aan gelin, waxaan jecelahay inaan mar labaad inii sheego dadkii aad bay usoo xidhiidheen, alxamdu lilah. Waxaa aada noogu soo biiray inamo Maraykanka jooga, USA. Waxa inagu soo biiray inamo jooga Belgiga iyo hablo, iyakana aada iyo aad bay usoo biireen. Waxaa inagu soo biiray koox kale oo joogta Ethiopia, gaar ahaan gobolka shanaad amba dowlad maaragtay hoosaadka maaragtay gobol dowlad goboleedka Soomaalida oo u badan magaalada Jigjiga iyo caasimadda Diradhabe. Waxaa kale oo aada inoogu soo biiray dad aada u fara badan oo Kenya, gobolka Soomaalida ka degan ambaba Nairobi degan, iyakana alxamdulilah aad bay u badan yihiin. Khaliijka, Masar, Sudan, Bakistan, Hindiya, meel walbaa laga soo xidhiiray. Waxaan leenahay markaa waad maxadsantihiin sidaad mawduuca ula tafaaculaysiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Walaalayaal, intaas markaan ka imaado, dastuurku waa aayaddaas, habka aayadda ina xakumaysa waa aayadda weeyaan, iyo aayaddii kale ku jirtay Suurat Alanfaal: dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim, walxamdu lilah. Waxaan jecelahay laba kelmadood oo wadaadkii Albanna raximahullah uu tilmaamay, oo ahaa nin murabbiya, nin ku guuleystay inuu dad sameeyo, samaynta bini aadamka takyiirka sameeya aada u yaqaanay. Ninkaas baan rabaa inaan laba kelmadood uu leeyahay aan ka soo qaato. Ninkaas wuxuu yidhi: qofka isbedelka samayn kara waa qof leh shan tilmaamood. Haddaad doontid inaad isbedel samaysid, waxaa lagaga baahan yahay oo muslimna aad tahay. Anuu kama hadlayo qofka isbedelka sameynaya liberaalka, kama hadlayo qofka isbedelka sameynaya communismiga ah, kama hadlayo qofka isbedelka sameynaya kristanka ah, kama hadlayo qofka isbedelka sameynaya ee yuhuudiga ah, kama hadlayo qofka isbedelka sameynaya ee mulxidka ah, diin haysan. Waxaan ka hadlayaa qofka inuu isbedel sameeyo rabaa laakiin muslima. Wuxuu yidhi Albanna raximahullah, waa inuu yeesho shan tilmaamood, khamsa muwaasafaat, khamsatu sifaat waa inuu yeesho. Kow, waa inuu noqdo insaanan rabbaaniyan.
Qof samada xidhiidh la leh, qof Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan sifada koobaad wuxuu uhi qofku waa inuu ahaado qof mabda' leh. Mabda'a islaamkuna waxa weeye inaad amarkaaga koobaad ee nihaa'iga aad ka qaadanaysid Ilaahii ku uumay ee ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yihi sheekhaasi alrabbaaniyun, rabbaaniy waa inuu noqdo rabbaaniyun. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waxa uu yidhi Ilaahay waxaad noqotaan dad rabbaaniyiin ah, dad Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Sababtu waa maxay? Waxaad tihiin dad diraaso ku sameynaya kitaabka Ilaahay, diraasana ku sameyn baranayana. Dad waxaad tihiin baranaya kitaabka Ilaahay, dadkana baraya. Macnaha tadrusuun waxa weeyaan maadaama aad diraaso ku jirtaan joogto ah ood kitaabkii qur-aanka akhrinaysaan, isla markaasina dadka aad baraysaan, waxaa la rabaa inaad inaku noqotaan rabbaaniyiin, bimacnaa dad ku abtirsanaya Allah tabaaraka wa tacaala. Rabbaanigu waxa weeyaan qof isdhaafsan noqda, qof ka fikiraya ahdaaf waaweyn noqda, dad ka fikiraya ujeedooyinkii aan maalintii hore ka soo hadalnay noqda. Marka qofka isbedelka sameeya waxa weeyaan waa qof istarbiyadeeya amba la tarbiyadeeyo. Marka waan ka hadli doonaa mawduuca sideen u soo saarnaa qofka sifaadkan leh, amba siduu isku soo saari karaa. Labadu waa sax weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye qofka isbedelka sameynaya waa inuu ahaado alcaamil bui, waa inuu qof shaqeeyo ahaado, qof aaminsan inuu wax qabto, active waa inuu ahaado. Ma aha qof teorisiyaanya oo aaraa leh, afkaar leh bes. Waa inuu u bedilo aragtidiisa shaqo, waa inuu u bedilo afkaartiisa shaqo, waa inuu ahaado qof wax qabanaya, practical ah. Marka muxuu leeyahay imaamku ama wadaadku raximahullah? An yakuuna caamilan bacda an kaana rabbaaniyan. Idan markaan leenahay waa inuu active noqdo, waa inuu caamil noqdo, waa inuu shaqaalo noqdo, waxa weyaan alhadafu min alcilmi alcamal. Qofku inuu wax barto, muxuu wax u bartaa? Wuxuu wax u bartaa in uu shaqeeyo, inuu camal qabto ayuu wax u bartaa. Walidalika ayuha alikhwa, alimaam Ashaatibi raximah llah kitaabkiisa Almuwaafaqaat wuxuu ku yidhaahdaa: camal cilmiga aan dhalayn camal in la bartaayo faa'iide male, amba camalka aan ku salaysnayn cilmi isaguna faa'iide male. Idan waxaan u baahannahay markaa inuu qofku noqdo qof caamila, waa inuu qofku shaqeeyo. Shaqada uu qabanayana waa inay noqoto shaqo natiijo leh, iyadana waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda labaad. Yani qofka isbedel samayn kara maaha qofka caajiska ah. Nabigeenu sal slam xadiisaan fara badan wuxuu Ilaahay ka magan galay laba shay, alcajzi waalkasal. Waxay culummadu yidhaahdaan waxaad karaysay ood qaban weydid iyo inaad waxbaba qaban kari weydid, labadaa waxaa dhahdaa cajzi iyo kasal. Marka labadaba wuxuu rasuulku yihi: allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Inaan wax aan karayo aan oon awoodayo oon samayn karayo inaan samayn waayo, Ilaahu waa kaa magan galay. Inaaban samayn karayna oon awoodba aan lahayna, Ilaahu waan kaa magan galay buri tabaaraka calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu Ilaahay uga magan galay? Wuxuu uga magan galay camal la-aani. Qofku inuu wax qaban waayo waa mushkilo. Camalkuna waa saddex. Camalka marka la qabanayo waa saddex. Acmaal fikriya dhahdaa. Dadku mufakiriintu halkan bay wax ka qabtaan, mashaariicday soo qadimaan, aragtiday soo qadimaan, maankay maaragtay maalaan. Fuqahadu waa sida, waa camal, waa camal joogto ah. Waa insaan wax akrinaya, waa insaan wax baaraya, waa insaan wax gaadhaya nataa'ij iyo resultaayo gaadhaya oo wax daba socda weyaan. Camalka labaadi waa camalun jasadiyun, waa qofka oo jirhka camal ka qabta, oo gacantii iyo lugtii iyo socodkii iyo orodkii galab caraabo, oo miskiid asaasa, oo madrasad asaasa, oo nolosha sameeya, oo reerkiisa wax u qabta, oo waa camal isaguna. Camalka saddexaadi waxa weeyaan waa camal ijtimaaciya, waa in bulshada dhexdeeda uu qofku wax ka qabto, wax isaga aan uuna lahayn oo dadka uu la leeyahay waa inuu qabto. Hada yusama caamil. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waqul, waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, dadka bini aadanka iyo muslimiinta waxaad ku tirahdaa: icmaluu, shaqeeya, fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay baa niga abaalmarinaya camalka, rasuulkaa ku farxaya waxaad qabataan, mu'miniintuna natiijada camalkiinay horumar ku gaarayaan. Idan waxa weeyaan qofka waa inuu shaqeeyo. Qofka isbedel samaynayay waa qof active ah, maaha qof caajisa. Arrinta saddexaad wuxuu yihi imaamku raximahullah, almufakir waa inuu ahaado qof maan maal ah, waa inuu ahaado qof maskaxdiisa ka dhalinaya fikir, waa inuu ahaado qof solution doodoonaya, waa inuu ahaado qof aan ahayn rukuud fikriya una ku dhicin, maskaxdiisu ayna seexan, qof istiqaala caqliya iscasilin maskax ahaan iyo maan ahaan caqligiisa aan casilin inuu noqdo maaha, qof aan caqligiisa dad amaahin waa inuu ahaado. Idan laabudda waa inuu noqdo qofka maarata isbedelka samaynaya inuu ahaado qof fikiraya, maskaxdiisa waa inuu shaqaysiiyo. Arrinta afaraad wuxuu yihi imaamku raximahullah, aljarii'u. Aljarii'u waa maxay? Waa inuu ahaado qof geesi ah oo fule aan ahayn, qof afkaartiisa cabira, ra'yigiisa cabira, waxa madaxiisa ku jira sheega, weliba mowqifka markuu qaadanayo ku dara shaqo oo dhahdo anuu sidaa baan qabanayaa. Jarii waa inuu ahaado. Mutaradidku macno male, noqnoqodku macno male. Dad baa jira waxay aaminsan yihiin qalbiga ku hayo aan sheegi karin, geesiyaal maaha. Dad baa jira waxa ay gaadheen dadka u sheegi karin oo shicibka ka cabsooda ama dowladaha ka cabsooda, geesiyiin maaha. Dad baa jira waxay aaminsan yihiin ay ka aaminsan yihiin waxa dadka ay la shaqaynayaan aan u sheeginoo dadka la wada socda. Rida annaasi qaayatun laa tudraku, inaad dadkoo dhan raali gelisid waa hadaf aan la gaari karin weeye. Laabudda wa an takuuna jarii'an shujaacan miqdaaman, waa inaad waxa aad aaminsan tahay habka qabadka waa inaad sheegtid, waa inaad noqotid qof geesiya, qof meermeeraysanaya, dadka ku daba dhuumanaya, maaragtay barnaamijyo kale dabagalaya maaha. Waxaad aaminsan tahay qul linnaas, dadka u sheeg. Waxaad aaminsan tahay qabo. Hada huwa alcamal. Marka qofkaa buu Albanna yidhi jarii'a, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu saxaabada wax u sheego waxay ku oran jireen, yaa rasuul Allah, waxaad noo sheegaysid hee ma waxyibaa mise waa ra'yi? Waxaad noo sheegaysid ma diinbaa oo dee ilan diin waan qaadanaynayo Ilaahay baa yidhi, mise waa ra'yi iyo makiida iyo hab dagaal iyo khudca iyo systemkii technicalkii loo dagaalamayay? Wuxuu yihi nebigu, bal ira'yu walxarbu walmakiida. Waxaan soo bandhigaya waa dagaal, hab dagaal. Waxaan soo bandhigaya waa makiida. Waxaan soo bandhigaya waa waxaasoo dhan, waa system, waa hab dagaal loo galo. Wuxuu ka yidhi ninkii markaa Xabaab ibn Mundir, yaa rasuul Allah, laysa almakaanu makaanan, meesha aad degtay meel ma aha, meesha inaga rar. Meel kale u tilmaamay oo ka istraatiijisan. Idan jarii buu ahaa, jarii buu ahaa. Nebigu wuxuu ku tarbiyadinayay saxaabadu inay noqdaan jarii'iin, inay waxay aaminsan yihiin ay sheegaan, ayna qarin. Cumar binu Khataab wuxuu yihi, ayuha annaas, dadka bini aadamkow, ismacuu maqla wa atiicuu, ina adeeca. Madax baan ini ahay maaha. Nin acraabiya, waqiila kayruhu waqiila Salmaan, yaa miskiinta ka sara kacay. Wuxuu ihi, laa nasmacu walaa nutiic, kumana aqbalayno kumana adeecayno. Walima buu yihi Cumar. Wuxuu yihi, dharkaa sideetid dharkii maaha loogu talagalay inaad waad nashadaartay, dhar naga fiican baad haysataa, wax ayagii baad qaadatay buu ka yidhi. Cumar wuxuu yihi, Ibnu Cumar uu u sheegay, wuxuu yihi, alaana nasmacu wa nutiic. Gabadh buu tiri yaa, wuxuu yihi Cumar, waxaan xadidayaa haddeeta meherkii. Gabadh baa tiri, ma xadidi kartid, Ilaahay baa xadidi waaye, aduu sidaad u xadidaysaa? Wuxuu yidhi, gabadha waa jari'at, waa geesiyad. Dumarka waxaa lagu rabeeya ahadlina, sawdkiinu waa cawro, indhaha hoos u dhiga, ka cabsooda madaxda, odayaashiina ka cabsooda, ragga ka wada baqa. Laa bay tiri, yaa Cumar, Ilaahay baa diiday waxaad sheegaysid, hadduu Ilaahay xadido baan qaadan lahayn. Aayaddii Qur-aankana u daliishishay, wain aataytum ixdaahuna qintaar, ilaa uu Cumar yidhi, kullu nnaasi afqahu minka yaa Cumar, dadkoo dhan baa cilmiga Cumar oo kaa yaqaana. Gabadhii buu aqbalay. Asaabat imra'a, gabadhaasi way guulaysatay. Wa akhtaa Cumar, Cumarna wuu jabay, Cumarna meeshaa uu ku jabay. Jarii'a waa geesiyad weeyaan. Qofka isbedelka samayn kara waa inuu geesi ahaado. Dee qof cabsoonaya isbedel ma samayn karo, qof xishoonaya isbedel ma samayn karo, qof maaragtay noqnoqonaya, ma tirahdaa mayha oran, ma dhaqaaqdaa mayha dhaqaaqin, ma bilowda mayha bilaabin, beritoola bilow, saantaba bilow, laa yasnac xayaatan. Dadka maaragtay waxaan samaynay, maxaan ku dhahdaa, maahmaaha badan, geesi u ildiriraa, iyo waxaan samaynay halka hore lama tago, halka dambena lama tagee, dhexdaa la joogaa, iyo Kullu haadihi almahmaahaadka Soomaalidu ay samaysto o dhan waxay kutusaysaa inay dadka loo diidan yahay inay dhaqaaqaan. Dadka waa la xidhxidhaya, waxaa lagu leeyahay dadka iskaga ekow, ha ka dhex bixin dadka, ha ka duwanaan dadka. Alinsaan alladii yushaabihu kula annaas laa yugayir. Qofka dadka u eegi waxba ma sameeyada. Maxaad samayna? Dadka baad u eg tahay. Dadku hadday hurdaan waad la hurdi, hadday maarata cabsoonayaan waad la cabsooni, hadday aamusan yihiin waad la aamusi, hadday cilmiga ka hadhaan cilmiga waad ka hadhi. Dadka waxay ka sheekeeyaan baad ka sheekeynaya. Markaasi waa sidaas. Waxaa jira maaragtay, waxaan ka hadli doonaa ayaanta soo socota arrimaha Diradhaba, iyo qaar baa maaragtay isoo qoqodhado, "Sheekh, waxay naga daayo dagaalka Diridhaba ka socda ee dadka lalaynaya ka hadal," bay qaar igu idhahdaan. Anigu waxaan ka hadlayaa qofka Diridhaba ku nool, qofka Hargeysa ku nool, qofka Boorama ku nool, qofka Jigjiga ku nool, qofka Jabuuti ku nool, qofka Tajooro ku nool, qofka Kismaayo ku nool, qofka Xamar ku nool, inuu isbedelo, uu xaqiisa garto. Anu kama hadlayo hebel iyo heblaaya laylaanaya, dad baa la eryanaya iyo waxaasi waa sheeko caruureed. Anu waxaan doonaynaa kor u kacno oo noqono qof xaqiisa garanaya oo dalbanaya, waajibkiisana garanaya oo ka soo baxaya. Qof maaha maaragtay la telekomandeynayo, meeshii loo jeediyo u jeesanayo. Idan maxaan odhanay? Sifada afaraadi waxa weyan waa inuu jarii ahaato gabadho ama wiilku. Isbedel yaa samayn kara? Qof Ilaahay ku xidhan. Isbedel yaa samayn kara? Qof shaqaale active ah. Isbedel yaa samayn kara? Qof penseur ah oo fikiraya oo maankiisa maalaya. Isbedel yaa samayn kara? Qof geesiya. Ugu dambayn shantii, yaa isbedel samaynaya? Qof muntij ah, qof wax soo saara, qof wax sameeya, qof fikrad abuura, qof ra'yi abuura, qof kitaab abuura qora, qof maqaal qora, qof risaalad dira, qof urur sameeya, qof xisbi sameeya, qof barnaamij sameeya, qof jaaliyadda communityga wax u qabta, qof insaan muntij wax soo saara. Ma aha qof dhuunta, ma aha qof dabagala, ma aha qof dadka ka daba hadla, ma aha qof waxba sheeginoo waxay dadku sheegaan ka hadla commenteeye, ma aha. Muntij, qof wax soo saara, intaaj. Intaajku waa maxay? Waa production. Soo saarku waa maxay? Waxa production waxaad soo saaraysaa saddex arrimood. Fikrad baad soo saaraysaa, maskax baad maalaysaa, kitaab baad qoraysaa, maqaal baad qoraysaa, aqoon baad qoraysaa, semineeraad samaynaysaa, muxaadaraad baad samaynaysaa, cilmi baad dadka baraysaa, maskaxdaada wixii ku jiray baad soo saaraysaa, productive baad noqonaysaa, insaan muntijaad noqonaysaa, wax soo saara. Labo, qof wax sameeyaad noqonaysaa, mashaariic, projectiyo, projective siyaasadeed, ku dhaqaale, ku bulsho, ku ilbaxnimo, ku akhlaaqeed, ku dhalinyaro, ku hablo, ku isboor, ku maxay, waxbaad samaynaysaa, ma hadlaysid faqad. Marka muntij baad noqonaysaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waxaad noqonaysaa qof kobciya nolosha, intaaj wax ku soo dara. Waxaan yaa keenay? Hebel baa keenay. Xaggan yaa maray? Hebel baa maray. Fikradda ayaa abuuray? Hebel baa abuuray. Ra'yiga ayaa qabay? Hebel baa qabay. Laguma odhanayo uun waxaasi lama garanayo meeluu ka yimiday. Waxaa tahay raqam baa tahay, shiifar baa tahay, lambar baa tahay, culus baa tahay. Idan muxuu yihi Albana raximahullah? Ku soo celi, xafid, waa shan sifo. Inaad noqotid rabbaani, Ilaahay ku xidhan, ila muslim baa tahay. Labo, inaad noqotid caamil active. Saddex, inaad noqotid mufakir, penseur, fikra maalmaal. Afar, inaad noqotid jari, geesi. Shan, inaad noqotid wax soo saare. Okay, arrintaas ma dhici kartaa qofku inuu helo inaad noqotid afartan sifo, shantan sifo, shantan tilmaamood ee uu leeyahay qofka isbeddelka sameynaya? Ilan waxaan odhanay isbedel ma dhici karo ilaa uu qofku isbedelo. Laa tagyiira ila idaa tagayara alfardu. Isbedel ma dhacayo ilaa qofku isbedelo. Qofkuna isma bedeli kara ilaa fikirkiisu isbedelo. Fikirkuna isma bedeli kara ilaa vision isbedel uu yimaado. Idan waxaas oo dhan wax isku wada xidhan. Marka insaankii isbeddelka sameynayey ee fikirka yeeshay waa inuu tilmaamahan yeesho. Ahdaaftii waan ka soo hadalnay, afkaartii waan ka soo hadalnay. Maanta waxaanu imanay qofkii baanu imanay. Waxaan u soconaa si methodologia oo manhaji ah. Waxaan rabnaa insaan atagyiir, insaanka isbeddelka samaynaya, insaan alladii yasnac atagyiir, qofka tagyiirka samaynaya maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa sifaadkan shanta ah. Okay, si kalean u dhigaynaa oo yaroo kooban. Eeg haddana sidan kale waxaa u dhigay culummada bulshada iyo culummada isbeddelka. Waxay yidhahdeen qofku inuu isbedelo wuxuu u baahan yahay inuu saddex shay yeesho.
Waxaa ku dhan sifaadkii maxaan ahayd shanta ah. Kow, waa inuu qofku yeesho fikrad xakunto noloshiisa, sidaan maalinta hore sheegnay, fikratun taxkumu xayaatahu. Laba, mashruucun yuriidu taxqiiqahu, project uu doonayo inuu xaqiijiyo. Saddex, ugu dambeyna maxaa odhanay? Camalun mutawaasil, camal aanan kala go'ayn. Qofka isbeddelka sameynayay shaqadu kama dhammaato. Eeg, dadka isbeddelka sameeyay duruufo adag bay maraan. Wadankay ku nool yihiin, way shaqeeyaan. Wadankaa laga raafaa, way shaqeeyaan. Waa la xidhaa, way shaqeeyaan. Way bukoodaan, way shaqeeyaan. Waxa weeyaan shaqadaa laga eriyaa, way shaqeeyaan. Maaragtay, dadkao dhan baa ka hor yimaada, way shaqeeyaan. Dadkoo dhan baa jeclaada, way shaqeeyaan. Kula duruuf isbedel doonku, qofka isbedelayay wuu shaqeeyaa. Qofku ma kuma xidhno duruufta, kuma xidhno hawadaa iga xun iyo jawigaa iga xun iyo nakhada iyo dhadhankaa iga xun iyo nolosha iga soo horjeediyo. Muxuu yihi imaamkii weynaaye Shaafici raximahullah: naciibu zamaanana walcaybu fiina wama lizamaanina caybun siwaana. Naciibu zamaanana, waqtigaan cayna anaku, wallahi waqtigu nalama shaqaynayo, nalama adeegayo, duruuftu nalama socoto. Muxuu ihi? Wamaa lizamaanina caybun, waqtigu ceebba male. Naciibu zamaanana wamaa lizamaanina caybun walcaybu fiina buri, ceebtu annakay nagu jirtaa, ceebtu waa adiga. Wamaa lizamaanina caybun siwaana, zamanku ceeb annaka aan ahayn uu leeyahay ma jiro. Zamanku waa zaman, laakiin waxa ka dhigaya wax kale waxa weeyaan waa insaanka. Waxa zamanka ka faa'iideeye Jaban sameeyey ee ka dhigay dawla muntija waa insaanka Jabaaniga. Walidaalika diraase maalin dhaweyta la sameeyey waxay leedahay Jaban waxba ma haysto adduunka, lacag ma haysan, dhaqaale ma haysan, maxaan ku dhahdaa, source iimaan wax dhahdo, waxa jirta source maaragtay naturel, wax maaragtay dabiiciya wadanku male. Sida Jabuuti, marka madaxweynaha Jabuuti hadda wuxuu dhaha markaasi wadankeenu waxba male, laakiin Jabaanku muxuu wax ku noqday? Sanaca alinsaan, qofkii buu sameeyey, fataqayarat iduruuf, duruuftii baa isbedeshay. Singapore qofkii baa la sameeyey. Muxuu ninkii ra-iisul wasaaraha Singapore ka ahaa? Sanacna alinsaan min khilaali sinaacati tacliim faantajna Singapore aljadiida. Insaan baan samaynay, kadib markaan tacliintii hagaajinay waxaa abuurantay Sangabuurka maanta jirta. Marka adiga caqligaaga waxay kaaga baahan tahay ma aha inaa calaacashidun meeshuu Ilahay na dejiyo xumaa iyo dabeecaddaa naga horjeeda iyo ma aha. Marka taasina waa taas weeyaan. Imaam Albana raximahullah kelmad kaloo cajiib uu leeyahay, wuxuu idhahdaa: callimuu ljiila, callimuuhu, jiilkan maanta nool saddex arrimood bara. Dhalinyarada waxaan rabaa waxyaaladan khuraafaadkii lagaa dhaadhiciyey, hebel uu fiican yahay, hebel uu xun yahay, waxa ka xorow. Afkaarta akhri. Adigu hebel ha akhrinin. Hebel wuu fiican yahay, hebel wuu xun yahay, hebel waa malag, hebel waa nebi, hebel waa shaytaan, ka xorow. Fikirka qofka eg. Wuxuu ku leeyahay wadaadkani raximahullah, saddex shay dadka ha la baro. Generationka doonaya inuu isbeddel sameeyo saddex shay ha barto. Kow, istiqlaalu nafsi waalqalb, inuu qofku qalbigiisa ku xoroobo, inuu noqdo qof xora bara, psychological ahaan xora, psychologic maa xora, halka qalbiga xora, caatifadiisu xor tahay. In lagu odhanin hebel jeclow, hebelna naceeb. Yaa ku odhanaya? Yaa ku amraya? Adigu qofkaad u arkaysid inuu u qalmay inaad jeclaatid, jeclow. Qofkaad u qalmay inaanad jeclaanna, ha jeclaanin, xor haw. Marka qalbigaaga xor ka dhig. Ilaahay baad jeceshahay, nebigaad jeceshahay, ummadaad jeceshahay, waxaad jeclaataa dadka dhexdiisana qofka aad rabtid u arkaysid inuu yahay qof inaad jeclaatid ah. Marka waa xorriyad weeyaan, xorriya daakhiliya dhahda. Waa maxay? Waa qof gudaha ka xora. Dad baa jira xorriyadda ka sheekeeya, dad baa jira xorriyadda qora, dad baa jira, laakiin qalbiga weli kamay xoroobin. Waxay ku xidhan yihiin qabiil, waxay ku xidhan yihiin dhul juqraafiya, waxay ku xidhan yihiin fikrad laga dhaadhiciyey. Ma karayaan inay yidhaahdaan anigu dadkaa baan jeclahay. Wuu cabsoonayaa. Limaada? Lianna dadka uu la joogaan dadkaa jeclayn. Marka qalbigaaga xor ka noqo, qalbigaaga xor ka noqo. Labo, istiqlaalka labaad wuxuu waxaad bartaan xorriyadda fikirka iyo caqliga. Qofku waa inuu noqdo sheer sheer liberaal, xor ah oo wax doondoonaya, siduu Qur-aanku inagu amray. Istiqlaalu lcaql, caqliga waa inaad xoraysid, fikirkaaga waa inaad xoraysid, in lagu hayo maaha. Waa arrinta labaad. Saddex, muxuu ihi? Istiqlaalu ljuhdi waalcamal. Shaqada aad qabanaysidna waa inaad xor ku qabatid. Waxaad jeceshahay ka shaqee.
Dadku maxay wax u saari lahayn maanta? Limaada yaqilu lintaaj fi alcaalam alislaami? Dunida muslimka, Afrika, maxay wax soo saarku ku yaryahay? Dadku waxay ka shaqeeyaan waxayna jecleen. Waxay u shaqo tagaan mishaar, uma shaqo tagaan xubul camal. Shaqadan ma jeclo. Macallinku macalinimada ma jeclo, dhakhtarku dhakhtarnimada ma jeclo, injineerku injineernimada ma jeclo. Waxay jecel yihiin dhammaan inay noqdaan siyaasiyiin. Marka qofku shaqada uu jecel yahay waa inuu ka shaqeeyo. Shaqada juhdigaaga waa inaad xor u haatid, waa inaad waxaad leedahay samaysid. Kana wuxuu leeyahay buu samayn, kana wuxuu leeyahay buu samayn, waxaabaa isku biri daad bay noqoni. Istiqlaal iljuhd waa inaad qofku juhdigiisa xor u noqdo iyo shaqadiisa. Intaa hadduu qofku helo, wuxuu noqonayaa mustaqil alxayaat, nin noloshiisu ay xor tahay. Marka insaanka samaynaya isbedelku waa maxay? Waa qof xor ah. Meesha waxaan kala soo baxayna maxay? Waa qof shantii sife horena le oo aan sheegnay ku darsanaya inuu yahay qof mustaqil ah, qof xor ah, qof aan loo yeedhinayn sida uu samaynayo, halka uu marayo, waxa laga dhahayo, laakiin uu tashanaya. Eeg, waa inaan kala saarno inaad tashatid. Tashadu inaad tashatid maxay tahay? Wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiintu way tashadaan, shuuraa bay geliyaan. Shuuradu waxa weeyaan waxay wadaagaan afkaarta iyo aaraada, kadibna waxa fiican buu qaataa. Maya, waxaa jira istishaaraa jirta. Shuuradu iyadu waa marka aad urur ku jirtid amba dowlad aad ka shaqaysid amba guriga aad tashanaysiin, waxa loo bataa la qaadanaya. Istishaaraduna waxa weeyaan khabiiradu qofku la tashadaa. Meeshan iyaa kaaga fiican, iyaa kaaga cilmi badan, iyaa kaaga caqli badan, iyaa kaaga horeeyey, iyaa khibrad u leh. Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qofka khabiirku wuxuu kuu sheegay qof kaloo kuu sheegay ma jiro. Ilaahay baa akbar khabiir, basharkuna khubaray leeyihiin. Marka maxaa la rabaa? Inaad tashatid, istishaara, laakiin xor ah, istiqlaal alcaqli walfikri waljuhdi walqalb waa inaad yeelatid. Shaksi mustaqila noqo, personalitegaaga xor u ahaw, inaan lagu tiligidayn, inaa meel dheer laga xakumin, inuu wadaad halkee fadhiyo kulanin. Sidaa haddaad yeeli weydid gaal baa tahay, oo adigaa kuusoo sheegay inaan gaal noqonay anigu. Marka la leeyahay hebel hebel cadaabtuu galaya, oo yaa adig kuu sheegay inuu cadaabta galayo? Adigu inaad jannada gelaysid adig kuu sheegay. Man aladii yata'allaa calaya buu ilahi yidhi. Iyo aniga dadkayga iyo khalqigana dhex maraya. Man wa ayo qofka ilaahnimada sheeganaya? Man yuwazic aljannata wannaar cala alkhalq? Ma kaniisad baa islaamku? Ma ilaahay baa tahay? Ma rasuulkii baa tahay? Laa, rasuulkaa laga yidhi dadka ka dhex baxa, innaka laa tahdi man axbabt, adigu dadka ma hadaysid, oo waa aniga iidaa shaqadeeda, shaqada ilaahay inaad qaadatid waa problem. Marka maxaa laga rabaa? Inaad noqotid qof xora. Markaad fikiraysid xora, caqligaagu xora, qalbigaagu xora, juhdigaagu xora yaa la rabaa. Okay, waxaa la isweydiiyaa dadka horumarka gaadha ee isbeddelka sameeya, ummadaha uu dhex fadhiyo iyo isagaba maxaa lagu gartaa insaanku inuu yahay qof horumar sameynaya? Markaad eegtid mu'ashiraadka noormiyada, maxaa ku tusaya? Waxaa lagu gartaa saddex shay. Waa inuu qofku barwaaqo yahay. Nin maarata dhul baa beeraysaa, meel kasta wax lagama beero. Adigu markaa imika beer samaynaysid, ma meel kastaa ku daadini maaragtay mudhaha? May. Horta dhoobada iyo carada yaad iska egaysaa inay tahay qaabilatun liziraaca. Meelaha waxba ka baxayn baa jira, dhul aynan waxba ka bixi karin baa jira, oo siduu nebigu sheegay alayhi salaam qaaxila. Iyo waxaa jira dhul wixii lagu tuuraba hoo kuranaya. Idan qofkuna waa sidaa. Qof waxaa jira ku soo eegaya uun, waa inuu horta isbeddel ku dhaco. Waxaad leedahay war qof noqo, oo sidaan qof u dhoodaa, dee ilaahay baa kaa dhigay, dee waan ogahay, dee noqo qof oo shaqayso. Waa gacmaha laga xidhay. Yaa kaa xidhay? Dowladdaa iga xidhay. Yaa kaloo kaa xidhay? Waalidkii baa iga xidhay. Yaa kaloo kaa xidhay? Tolkaa iga xidhay. Yaa kaloo kaa xidhay? Cadowgaygaa iga xidhay. Yaa kaloo kaa xidhay? Xaaskaygaa iga xidhay. Qofkaasi khusuuba male, barwaaqo ma aha, waad ku daalaysaa un. Marka maxaa la rabaa? Inaad tiraahdid war waxaad u baahan tahay in lagu carri celiyo. Carri celin baa la sameeyaa dhulka ay waxba ka baxayn, siday Israa'iil samaysay markay Saynaa qabatay Masar. Iminka Masaaradu dul fadhiyaan, waxay ka beertay beero. Maxay samaysay? Dhulkiibay istislaax ziraaci wax dhado, dhulkiibaa la aqbashiyey in la beeri karo isagoo engegsan, isagoo Saynaa ah iyaa laga beeray khudrad iyo wax walbaba oo adduunka loo iibgeeyey. Annaguna waxaan dul fadhinay 3000 oo sano, 4000 oo sano carruur dul fadhiyeen, laakiin Israa'iil waxay ku bedeshay in yaray meesha haysatay. Maxaa keenay? Waxay keentay khusuubadii bay samaysay. Marka khusuubadu waa la sameeyaa, qofka barwaaqa laga dhigaa, qofka waxaa la bedelaa maskaxdiisa.
Waxaa lagala taliyaa damiirkiisa, waxaa lagala taliyaa inuu takyiir daakhiliya ku dhaco. Arrinta labaad, waxaa lagu gartaa qofku inuu yahay qof isbedel samaynaya waa qof raba inuu wax soo saaro. Had iyo jeer su-aalihiisu maaha maxaa sameeya, ee waxa weeyaan halkee baan ka baxaa. Nebiga saxaabadu maxay weydiin jiraan? Yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, waxaan rabaa inaan jannada kula galo. Nebigu wuxuu leeyahay sujuud badan samee. Yaa rasuul Allah, waxaan rabaa, maxaa i badbaadinaya? Sidaa yeel. Yaa rasuul, shaqay nebiga weydiinaya, intaaj bay weydiinayeen. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu ku oran jiray: waar shaqada waxaad qabatiin xataa aakhira saaca, ilaa qiyaamuhu dhacayo, waa inay shaqa jirto, waa intaaj. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan waa inay jirto risaalad, qofku inuu leeyahay message. Qof bilaa mission ya, qof aan adduunka hadafka lahayn isma bedeli karayo. Okay, su-aal baanu imaanaa, su-aalaan isweydiinaa haddaba si maalintii hore oo kale. Qofka aan rabno inuu isbedelka sameeyo waa kee? Naftiisa inuu ku sameeyo waa kaa aan soo sheegnay. Labo, iyaa diyaarinaya si uu isbedel u sameeyo? Kayfa yatimu icdaadu? Sidee loo samayn qof bini aadama? Qur-aanka waxaa ku qoran insaanka waa la abuuraa, Ilaahay baa abuuray, ma haddana waa la sameeyaa. Iminka Nebi Muuse maxaa ku qoran qur-aanka? Walitusna calaa cayni, anaa samaystay. Aqalkii Fircoon baa lagu dhex sameeyey. Haddana markii dambe la geeyey Shucayb loo geeyey ee uu baxsaday ee uu qaxootiga noqday, uu maaragtay laajiga noqday, uu siyaasiga ahaa iyo caqadiga uu ka baxsaday waddankiisii oo u tagay Nebi Shucayb salaam. Halkaa markuu tagayna maxaa loo sameeyey? Wastanactuka linafsii, mar labaad baan ku samaystay buu Ilaahay ka yidhi. Idan laba jeer baa la sameeyey, tabaaraka wa tacaala uu sameeyey Ilaahay nebi maarata Muuse calayh salaam. Idan qofka waa la sameeya, yatimu icdaadu. Haddaad rabtid inaad noqotid qof taariikhda gala, haddaad noqotid qof inuu isbedelo doonaya, isa samee amba u tag meel ku samayso oo formaasyono qaado. Waa inaad samayn jirto. Markaa samayntu maxay u baahan tahay? Laba arrimood bay u baahan tahay. Kow, tarbiya caama, inaad samaysidood isbedeshid. Labo, inaad garatid doonga Ilaahay ku siiyey. Qof khasaare ama jiro. Ma waxaad tahay, doongaagu muxuu yahay? Ma mufakir baa tahay? Ma filosof baa tahay? Ma shaacir baa tahay? Ma waxaad tahay technical baa tahay? Maxaa tahay? Insaanku waa mawaahib. Mawhibadaadu, doongaagu muxuu yahay? Ilaahay muxuu ku siiyey? Maxaa hibadaadu maxay tahay? Hibadaa hel. Kadib markaad heshidna iyada samee oo habkii aad ugu shaqayn lahaydee production u samayn lahayd gal, markaa baa isbedelaysaa. Marka waa icdaadku waa sidaa. Su-aasha labaadi waxa weeyaan: kam tastamiru camaliyat licdaad? Imisaad isa samaynaysaa? Ma weligaaba ma waxaad ku jiri uun formation mise shaqaad gali? Waxaa la dhahdaa, culummadu waxay dhahdaan, ilmuhu markuu yar yahay, uu yahay min matalan ka soo qaad sanad ilaa Maalik wuxuu leeyahay markuu calool galo, Maalik bin Nabi raximahullah, waxaa u yimid nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: waxaan dhalay ilmo yar, 9 bilood buu jiraa buuri. Hadda ila socda haggaa, ilmahaygu wuxuu jiraa buuri 9 bilood. Ko maxaad doonaysaa? Waxaan doonaya buuri inaan tarbiyadeeyo. Haye, waxaan kaa rabaa talo, seen u tarbiyadeeyaa? Wuxuu yihi 9 bilood buu jiraa ilmahaagu. Ah, doonidii bay kaa dhaaftay, waqtiguu ka tagay buuri. 9 bilood u abuurmay be. Ninkii u fajacay, waa 9 biloode, maxaan sameeyaa? Imaam, sheekh, mufakir Malik bin Nabi raximahullah wuxuu yihi: waxaad fikiri lahayd ayaantii hooyadii aad guursatay ee adiguna aad guursateen adiga iyaad fikiri lahaydeen, maxaan adduunka keenaynaa? Halkaa bay ka bilaabmaysaa tarbiyadu. Ilmo markuu caloosha galay iyaa haddana wadi lahaydeen buuri, laakiin iminka waa trotar, waqtigu u dhacay, laakiin haddana waxbaad qaban karaysaa buuri. Marka maxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waxaa loo jeedaa waxa weeyaan, ilmuhu marka uu yar yahay, uu dhasho ilaa uu 25 jir gaadhayo, waxaa la dhahdaa ilmaha waa la tarbiyadeeyaa, waa la barbaariyaa. Wasaaradda barbaarinta iyo tacliinta la dhahdaa, waa la barbaariyaa ilmaha ilaa uu jaamacadda uu ka galayo. Marka uu haddeeta shaqada galana waa la tababaraa. Haddeeta qofku wuxuu u baahan yahay tababar daa'ima. Idan tacliintii way dhammaatay, tarbiyaddii way dhammaatay, tababarkii buu bilaabayaa. Tababarku muxuu la soconayaa? Intaajkaagu la soconayaa iyo isbedelka madaxaaga ku dhacaya iyo marxaladda aad socotid, waxa aad rabtid baad isku tababaraysaa. Marka taasina waa muhiim. Marka camaliyadda tarbiyaddu way dhammaataa. Wadaadada qaar baa dadka tarbiyadeeya uun, waxuun ku gura uun, ku gura ilaa uu qofku daaca qurbo. Maxaa xarakaadka islaamka ee Soomaaliya maxaa baabiyey? Daaca qurun baa baabiyey. Waxaa la ogolaan waaye inay dadku kala socdaan, waxaa la ogolaan waaye inay dadku kala fidaan, waxaa la ogolaan waaye inay dadku kala koraan.
Haddii la isla fadhiyo uun oo qolna dusha uun fadhido, qolna hoosta fadhido, oo wax uun lagu akhriyo, qolada hoosta way duca qurmayaan, qoladuna way ka dhammaanaysaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In la kala socdo, la kala guro. Marka camaliyatu tarbiya walicdaad, in education, preparation iyo maxaa la dhahdaa iyo formation. Si kale u dhigaynaa, waa tarbiya, waa education. Ta labaadi waa preparation, waa ingiliishkii. Ta ugu dambaysana waxa weyaan waa samayntii, waa formationkii amba waa tababarkii. Af Soomaali haddaan ku dhigno, waa barbaarin, waa diyaarin iyo samayn amba baxarda maaragtay tababar. Waa inaa taa la sameeyo. Markaa sidaas bay tarbiyad u baahan tahay. Okay, su'aal kalaa imanaysa: qofka bini aadanka ah ee la rabo inuu isa sameeyo si uu isbeddel u sameeyo, amba la rabo in la sameeyo si uu isbeddel u sameeyo, maxaa lagu samaynaya? Maxay tahay wasaaishu? Ma hiya wasaa'ilu tarbiya? Wasaa'ilu tarbiya cinda almuslimiin isma bedesho. Muslimiinta maanta nool wasaa'ilu tarbiya waxay u arkaan maaragtay ururada qaarkood wasaa'il taqliidiyay leeyihiin. Matalan ururka khuruujka oo kale wuxuu leeyahay hab uu dadka u tababaro, khuruuj buu saaraa, dadku way baxaan, ma bedelaan. Qolooyinka salafiyadu waxay leeyihiin hab ay ku tababaraan cilmiga sharciga dadka baraan iyo caqiidada, ma bedelaan, wax kuma daraan, inay bedelaan wax kuma daraan. Ururka maaragtay Ikhwaan Muslimiin waxay leeyihiin wax dhahdo usra iyo maxay iyo maxay, ma bedilaan. Waxay u haystaan inuu yahay waxani wax Ilaahay soo dejiyey. Walaysa alamru kadalik. Wasaa'ilu tarbiya tatajadadu, way iscusboonaysiisaa lianna zamanku u socdaa. Qofka bini aadamka ah waxaa lagu tarbiyadayaa iminka matalan ma jiri jirin waqtigii hore wasaaishan iminka dadka la isticmaalo ee maaragtay wax lagu baro dadka marka la tababarayo, ma jirin. Sabuurad, maaragtay computer, alaab la tuurayo dadka maaragtay loo soo bandhigayo, wax ka laga hadlisiinayo, waxaas oo dhan ma jirin. Maxaa keenay? Waqtigaa keenay. Culummadu waxay isku haystaan waxaa miskiidka intaan keenno dadka ma ku tababari karaynaa? Qaar baa lama waa bidco, oo mikrofoonka adiga keenay ee miskiidka keenay wax walbaba, maxaa tan bidca ka dhigay? Caqligii baa saasa. Waxaa Jabuuti mar la sameeyey, war dumarku ma arkayaan khatiibka khudbadeynaya ee telefishin weyn ha loo dhigo halka ha ka arkaan, waa bidca la yidhi. Oo telefishinku markuu bidco noqday, maxaa telefishinka u daawataa marka xaafadda fadhidid? Eeg, waa wax caqligeennii maskaxdeennii baa waxaa la seexiyey beri hore. Marka muwaanyaanka qofka lagu samaynayo waa maxay? Waa inuu isbedelo, muwaanyaan cusub waa in la keeno. Ugu dambeynta waxa weeyaan qofku muxuu isku bedelayaa? Limaada? Amba dowladuhu qofka maxay u sameeyaan? Dad baa jira iminka matalan dowladaha Africa oo kale, waxay qofka u tababaraan inuu noqdo qof muwaatina oo ah qof waajib uun guto, xaq lahayn. Muwaatin waajibkiisa guta, xaq male. Waa kuwa wadaadaduna noogu soo daray wax weyn oo yidhi hadduu xoolahaga qaato, hadduu ku dilo, hadduu islaantaada fuulo, iska adeec, maxaa Ilaahay ku daa, Ilaahay baa xisaabin aakhiro. Waxaasay la yimaadeen. Marka maxaa la rabaa? Qofka isbeddelka samaynaya waa inuu isbeddelka hadafkiisu yahay inaan isbedilo si aan wax u bedelo, inaan hoggaan noqdo, inaan takhyiir sameeyo. Waa sidaas weeyaan. Ugu dambeyntii, ikhwaani fillah, waxaan kaga baxayaa waxaa muhiim ah qofku inuu fahmo waxa dhado inuu fogsiyooneeyo enerjiyada Ilaahay siiyey. Qofku waa enerjiyo intee la-eg shaqaysiiye, enerjiga caqliga, enerjiga dareenka, enerjiga jirka, enerjiga maaragtay xubbiga, enerjiga maaragtay waxbaa kugu wada jira. Way wada cadhoodeen, way seexdeen, soo noolee. Taa baan ka hadli doonaa maalin, kayfa nuwadif addaaqaat, enerjiyada iyo awoodaha inagu jira sidee baan u shaqaysiinaa. Marka insha Allahu tacaala intaas baan ugu talagalay inaan maanta ka dabageeyo mowduuceennii isbeddelka. Waan sii wadi doonaa weliba ka inoo soo socda ee aniga Sheekh Axmed samayn doona wuxuu noqon doonaa wadaadada muxaadaraadkooga iyo khudbadaha muslimiintu ay jeediyaan iyo ducaaddu siduu uga qayb galayaa isbeddelka, muxuu kaga qayb galaya, muu seexinayaa dadka mise uu toosinayaa, ma isbeddel buu samaynayaa mise reform buu samaynayaa? Maxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Marka labaad waxaan geli doonaa tii ugu dambayso oo ahayd ummadda sidee loo bedeli. Kadibna waxaan geli doonaa shakhsiyaadka waaweyn ee isbeddelka sameeyey, iyaan afar shan magac ka sheegi doonaa, taariikhdoodana aan wax ka tilmaami doonaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.